Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa. Waa Maamawaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteena cusub, soo dhawaada asxaabteeni hore, soo dhawaada adinkana. Welcome aa idin leeyahay, kheyr badan Allah idin siiyo. Asxaabta channelka ku xiran, inta badan cuntaan kasoo hadlaa, cuntadii waxtar nooleh Allaha noo kasa inaan helno, cunno cabno, caafimaad ku ceeshno. Kheyr badan Allah idin siiyo. Dhirtaan jeclaa inaan kasoo hadla iyo waxtarkeeda, hormoonka iyo sidii lagu hagaajin lahaa caafimaadkeena guud, insha Allah. Caafimaad Allaha keeno, mid dhammaystiran Allaha keeno. Waxaa la yiri adduunya nin joogo maxaa aragti ku laaban. Barnaamijka caawa ka hadlayo wax yar waa ka yara duwan yahay ka iiga barateen oo caafimaadka. Meeluu taabanaya barnaamijka aan caawa ka hadlayo, meel qaaliyu taabanayaa, meel qiimo lahu taabanayaa, meel naga wada dhexeysuu taabanayaa. Marka insha Allahu kheyr ilaahaan ka sugeynaa, badbaado ilaahaan ka sugeynaa. Soomaaliyey, arrinkan wuuna wada taabanayaa. Ayaamahan social mediaha waa kasoo daray arrinka yaallo social mediaha. Kolley waa arrin guryaheena yaallo, ama ha lagu hor keeno ama gadaashaada ha ka dhacdo, waa un wax kuu yaallo. Ummadaada ama dadkaaga waxay soo mareen oo historygoodii ay soo dhaafeen oo aabbayaasheenii 50aad iyo 40aad ay soo dhaafeen, waa wax noo yaallo, waa historygeeni, waa jiideynaa, waa waxna daba socdoon jiidanayno. Caruurteenana hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka meeshay ku socdaan waa xarigay aan daba soconay, waa waddadii aan ku soconay. Marka Allahna badbaadsado Soomaaliyey, Allahna badbaadsado, kheyr badan Allah idin siiyo. Ama aan is aragno oon life isku aragno oo meel life aan iskugu imaano oon caadi weji ka weji isku jeedno, ama qoraal aan ku wada hadalno oo qaarkeen bugaag ka daabacaano, ama dhegeysi saan oo kalaaba aan isku dhegeysano oo codkeenu ha isgaaro, amaba video aan isku aragno oo indhaheenu waxa arkaano. Siday noqotaba Soomaaliyey, arrinka sidii hore ma aha, wuu kasoo daray. Culammada way ka warqabtaa, hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed Ilaahay baana hogaamiyey way ka warqabaan, waalidiinta, hooyooyinkii, aabbayaasha way ka warqabaan, dhalinyartuna qaaraa ka warqabto. Laakiin arrinka arrinkii la wada yaqaana ee dhaqankii Soomaaliyeed xambaarsanay ma aha. Diiniyanne waa ka gelgelanayo oo wixii la doono layska sheegayo. Marka si haddaa u fiirisid la yaab ma leh oo waxana haysto oo cilada waxaa loo saarinayaa 30kii sanee dhadhawaay ama ku dhowaad 30 sano dad soo dhibaataysanaan ahayn. Marka wax walba waxay leeyihiin side effect, dhibaatadeeday leeyihiin. Dagaalkii Soomaali taabtay ee meelow ku socdo iyo meelow ka socdoba la aqoonin, dhibkiisi waa kanaa. Waayo baahida dhibkeeda waa naqaanaa, waa saboolnimo. Xanuunka dhibkiisa waa naqaanaa oo waa bukaan. Aqoon la-aanta dhibkeeda waa naqaanaa oo waa jahli. Marka Soomaali Allaha badiyo, Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaalida maanta jirto waa Soomaali badi dhiban. Meelo badanaan ka dhibanahay, Allaha dhibka naga qaadee, waxaan ku xalinana ma naqaano. Waa uun iska buuxnaa, waanan jecelnahay inaan taranno, inaan nolol helno, laakiin nolosha Soomaaliyeed maanta waa confuse.com. Intana ha u aadin, intana ha u aadin. Qof walba waxaa maqli jiray qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Annaga Soomaaliyey sevenkan way naga kulushaa sheekada.
Arrimo mucjiso ah ee ummadda ka wada yaabiyey ayaa noo yimid. Arrimahaasoo isu soo daba haysto. Hal qiso hadday sanadka dhanna qabsato naga yaabisay ama naga yaabiso, waaba kasoo kaba lahayn, waana isxasuusin lahaynoo waxaan dhihi lahayn sanadkii hore arrinkii dhacay ma maqash, wiil saasaa waxaas ku dhaceen ama gabar saasaa wax ku dhaceen. Waa hal arrin. Laakiin arrimo fool xun oo mucjiso ah markay isi soo daba qabsadaan, waxaa la yidhi ninkii dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay. Cilladda Soomaali haysata cid walbay taabaneen. Gabar Soomaaliyeed cillad hadday ku dhacdo, gabar walbay ku dhacday. Wiil Soomaaliyeed hadday cillad ku dhacdana, wiil walbay ku dhacday. Just because adigaa fiican oo maanta cunaho cabaayo, waxba ha qoslin, waxba baabuurkaaga ha wadan, sariirtaada ha seexan, maxaa iga gala ha dhihin, nacaskii doqonkaa dhihin. Aadna way kugu taalaa. Kama naf fiicnid, kama aaba fiicnid, kama akhlaaq badnid. Qofkaas maskiinka ah siduu noqday adigana waa tahay. Marka dad isku arxamo oo isku gargaaro oo isku naxariisto oo isku duceeyo oo isgarab qabto maanta ma jirto. Hadday jiraanna ma hadli karaan. Dadkii aqliga ka buuxay ee wanaagga ka buuxay ee ducada ay ka buuxday way aaminsan yihiin, muudkay galeen, ma hadli karaan. Afarta hadlaysana waa afar caytamayso oo waxay soo kordhinayaanba ee cay tahay, ama hees ha ku caytamaano, ama baraambur ha ku caytamaano, ama gabay ha ku caytamaano, ama luuqadooda caadigay ku hadlaan ha ku caytamaano. Dad wada buuxo oo caraysan a soo galo social mediaha. Qaar waa caytamaan, kadibna waa qadeynaan, waa quraacanaan, waa casheynaan, waa dukanaan, waaba saasba. Waxay kala saari laayihiin cayda, habaarka, hanjabka iyo hadalka loo yaqaana caadi. Af Soomaaliga caadiga ah ee normalka ee ummadda ku hadasho iyo aflagaadada iyo akhlaaq xumada maba la kala saari karaba. Nationkan Soomaaliyeed ka dhinac ka dhinac horta bal ha lagu sameeyo study, waxa ka qaldan ha la fiiriyo, ha laysku noqdo oo qaladaadkeena ha la fiiriyo, waayo dagaalaana saameeyey. Side effectigii dhibaatadii dagaalkaas naga qabsatayna way soo socotaa. Haddaan aragnay oon aragnay oon aragnay, waxaan dareemaynaa mara nooma dhowrno. Waxaa la maqli jiray karaamo darrada waa ma aragtay qof weyn oo nin cimaamadii ka dhacday. Sharaf dhaca Soomaalida waxay u arki jireen levelka ugu dambeeya nolosha. Xaggeen ku qubaysanaa la dhihi jiray, xaggeen ku qubaysanaa. Weligeeday jirta dhac, been, tuuganimo, sino, dagaal, dhiig la daadiyay, rafaad oo dhan wuu jiray. Laakiin nafta way ka qashuucdaa, way ka xishootaa, way ka qajishaa, way isceebsataa, way walwashaa, way kurbootaa, aakhiradaadiya ilaa ku hortaalle. Laakiin maanta Soomaali waxay ka dhowrsato ma jirto, waxay ka dhowrsato ma jirto. Wiilalaa habaabay laga hadli maa, haddii laga hadlana waa cawiye beri. Gabdhaha habaabay laga hadli maa, haddii laga hadlana waa cawiye beri. Diintaa laga wada cararaa, haddii laga cararana waa cawiye beri. Qola caysii, qola habaartii, qola u duceysaa loo kala baxay. Qabiil qabiil iyo khasaarihiisaa qoorta noo wada suran, wax ka hadlaa mal, haddii laga hadlana waa cawiye beri, iyadoo weliba lagu kala jabay. Waxaan la yaabanahay ummadda adduunka joogto, this planet, adduunyadan magaceeda la qoray, ninkii wax qoray adduunkan magacuu u bixiyey wuxuu yidhi earth la yidhi, earth. Okay, adduunyadan magaca loo bixiyey oo planet Earth la yidhi, dadku waxay ku mashquulaan wax waxtar leh. Soomaalidana waxay ku mashquushaa qolo qolo iyo iscayn. Bal ceebta dhacday arag, qolo qolo iyo iscayn. Saddex waxba qofkaa iska leh oo Ilaaha siiye. Qofka Soomaaliyeed saddex wuxuu haystaa.
Ilaahaygi subxaana qaadir ahay ee qalqayaana siiyey. Cidnana kama hadli karto, cidnana uma diidi karto, cidnana lama doodi karto. Qofka islaamka ah islaamnimada Ilaahaa siiye waa nasiib. Qofka Soomaaligana Ilaahaa siiyeyoo waa nasiib oo waa Soomaali. Karaamadiisa iyo sharaftiisana Ilaahaa siiyeyo waa haybad oo Alla siiyey. Saddexdaas qof haystaa wax loogu daba maro oo loo yiraahdaa ma tihid ma jirto. Okay, so diintii islaamka laguma diidi karo, waad ogtahay. Ilaahaygii ku khalqay ee isku kaa rakibay cidu kaama xigto. Full stop. Cidna kaama xigto. Ilaahaygii ku qalqaday, adduunkan ku keensaday, kaana wadi doono. Maalintay maalintaada tahay waa lagu xaadirinaa. Second ma lagugu daraayo naftaada, second, split second aa layidhaha, 1 second ee la kala jaray ma lagugu daraayo. Waad bixi, waad rawixi. Sida maalinta aad imaanaysay hooyadaa makaankeeda aan second lagugu sii dhexaynin ee hooyadaa foolato nabarku qabtay ood kadibna adduunkaas timid, seconkii lagugu talagalay. Simple as that. Soomaali ama cirka u bood ama dhulka u bood. So Ilaahaygii ku qalqay cidna kaama xigto. Qof walba oo Soomaaliyeedoo horta balku jiif kuna soo jeed, Ilaahay cidna kaama xigto. Soomaali haddaad tahay oo qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay aad tahay, luuqadaada koowaadna ay Soomaali tahay, af Soomaali, dadnimadaadana ay Soomaali tahay, dhalashadaada ay Soomaali tahay, Soomaaliya cidna kaama xigto. Ha iska dhaadhicin waa lay faquuqaa. Qofka ku faquuqaya adaa u ogolaaday oo yiri waa lay faquuqaa. Wax ku faquuqooya maleh, wax ku faquuqi karana maleh. Adee u ogolaatay in karaamadaada iyo sharaftaada loo yimaado, adaa u ogolaatay. Qur-aansha aruurtaa layidhi bulac waa jiidaa. Ummadda markay maskaxda ka shaqaysiiso wax qaladahoo lagu sameyn karaa ma jirto unless ay ayaga ogolaadaan. Soomaalinimadaadii horta saasaa kusoo dhacsatay oo adaa Soomaaliya, cidna Soomaaliya kaama xigto. Haddaad shaqaysanaysid iyo haddaad dhulka beeranaysid iyo haddaad derbi qodaysid iyo haddaad ooynaysid iyo haddaad qoslaysid, haddaad walasaqa tumanaysid, aday ku taallaa. Soomaaliyaa tahay. Haddaa baahatana Allaha faqriga kaa bixiyo, haddaa dharagtana waxaaga Allaha kuu barakeeyo. Simple. Sharaftaada iyo karaamadaadana adaa iska leh, Ilaahaa ku siiyey. Siduu Ilaahay kuu qalqay oo kuu rakibay iyo kalarkuu ku siiyey iyo oogaduu ku siiyey, haddaad qiran tahay ood qanaaco ku hesho aabbaha iyo hooyada, siduu Ilaahay kaa dhigayna haddaad ku qanacsan tahay, weligaa ha ka yeelin qof bini aadane oo adigoo kale ah oo neefsado oo dharkaa xiran tahay xiran oo af Soomaaliga ku hadlaysid ku hadlaayo inuu ku yidhaahdo reer hebelaa tahay oo kugu faquuqo qabiilaa ka soo jeedid iyo oogadaada Ilaahay siu ka yeelay. Waa jeclaan lahay qof walba oo Soomaaliyeed ee waa lay faquuqa yiraa inuu aniga qadkayga soo galo. Waa jeclaan lahay, waayo wax ku faquuqa ma lehe, adaa isfaquuqaysid. Wax ku faquuqi karana ma laha. Cidna kaama aabbii hooyo fiicno, cidnana Ilaahaygii ku qalqay kaama xigto, Soomaaliyana cidna kaama xigto. Abiyuuska marka ummadda ay isku haayaan horta haddaanan laga hadlin oo aan la iskugu tegin oo aan la dabar jarin, weligeedna waxaa dhacaysa geeri xanuun badan, waxaa dhacaysa foolxumo, waxaa dhacaysa in laga faa'iidaysto. Number one, qofka Soomaali, qof ma dhihi karo, waxa Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed waxa ka faa'iidaysanayo number one, number one, kow kow kow, waxaa ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iidaysanaya maanta oon xagga loo qaadaynin oo xaqa loo qaadaynin oo xagga loo qaadaynin waa shaydaan. Shaydaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanaa ka faa'iidaysanayo oo ummadda isku diraayo.
Inta layskugu tagana laga duceysamaa, layska naari maa. Qoysaa dumay, labaa kala tagtay, walaalaa isdilay, wiilii waalidaa isdilay, saaxiibbaa isdilay, Soomaali oo dhanaa iswada dilayso. Af isku dileena, iyad isku dileena, horteenna isku xasuuqeen, sharaftii iska baabi'iyeen. Waa is caayaan, waa isku dhaartaan, waa isdilaan, waa isgaadaan, waa ismaagaan. 24 sac waxaa loo sacabatumaa labadii is cayso. 24 saac waxaa laysku dayayaa in dadka khililaas uu ka dhaco iyo khilaaf. Adduunyada waxaa lagu mashquulaa meesha ku xanuunto, inflammationkaas ka yimid, dhibaatadaas ka timid, sidee lagu kabaa lafta ku jabto, dhibaatada gudahaada ka jirto see looga baxaa, baahida iyo faqriga see looga baxaa, xanuunka see looga baxaa, qurux see loo helaa, nabad see loo helaa. Iska dhaaf wax kale, hawadaa la yidhaahdaa clean ma aha. Magaaladan citygan waa pollution la yidhaah, waa polluted. Warshadaha ku badane hala fogeeyo, locationada hawada ee usii qaadaysa badda ee adduunyada kale kusii qaadayso, warshadaha ha lagu tabcaa la yidhaha halkaa. Yaynan qiiqa magaalada gudaheeda intay soo gasho ummadda sanbabada una kansar kaga dhicin. Ma maqlaysin? Adduunyada Ilaahay waxaa lagu fikiraa aqoon sideen ku kororsanaa. Ilmaha dhalanayo waa lagu xisaabtamaa. Annagana waxaan taaganahay Soomaali sida balkii loo shafaalina, jaf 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 jaf. Marka meeshan waxaa jirto wareegta mucjiso ah ayaa ummadda Soomaaliyeed kor saaran. Qof arkana waa yaryahay, kan ha ogna oo arkayna dhibaatada Soomaaliyeed. Mutacalimiin ila soo xiriireena, macalimiin ila soo xiriireena, culummo ila soo xiriireena, TV wax jooga ila soo xiriirina. Qof farta si fiican u saari kara ma jiro. Dhibaatada Soomaalida haysato wixii waa la kala qaadqaaday, dhibaatadaa soo qabatay meeshay ka timid ma celi kartid. Mucjiso minallaahiyaa Soomaali madaxa ka saaran. No one can escape. Waxaa jira crisis as a nation na haysto, dhibaato as a nation na haysto. Yaan lagu mashquulin habar caytamayso iyo oday caytamaayo iyo wiil wareersan iyo dhoocil wareersan, yaan lagu mashquulin. Levelkii u dambeeyaan taagannahay, levelkii u dambeeyey ayaan taagannahay. Soomaali waxay ku faani jirta 100% waxaa nahay dad islaama. Kan dukan waa noo islaam, tuugga waa noo islaam, kan dadka dila xataa waa noo islaam, kan caytamo waa noo islaam, kan qamaarka dheela waa noo islaam. Laysma kala saaraynin. Waxaa la dhihi jiray Allaha ka soo hadeeyo, qamriyow cabaye Allaha ka hadeeyo, cidow hadaye Allaha ka soo hanuuniyo, dadow dariiqa u galo burcadow noqdo beriye Allaha ka soo hanuuniyo, baroonoo fuuliyo baasuukow dhabarka saartay Allaha ka soo hanuuniyo, madfacow tuuraa ummad malaha dilaye Allaha ka soo. Maanta o dhan waa la duceyn jiray. Hadda waxaa la taagan yahay levelkii ugu dambeysa foolxumo. Su-aal ha la isweydiiyo: Soomaali waa jiri jirtaye, ma jahliyaan la jiifi jirnay? Waayo maanta waxaa muddaa 99.9% Soomaalida, ma og tahay dadka edabta leh oo akhlaaqda leh, hadday xataa milyuumaad yihiin ay aaminsan yihiin, waxaa loo maleeyaa 1%, 1% yaa loo maleeyaa. 99-ka kale afar waalana dadkii dhan wada candhaysay oo dadkii dhan wada waashay. Technologyaa lasoo dhex galay, dhanka kalea loo rogay. Ko life haddii laguu yaqaan meelaa taagan tahay, adoon weligaa waxba ka hadlayna, surka lagu agdhigaa. Qofka ku dilaa wuxuu kuu dilaa xataa ma ogo, wuu iska kaa dilaa. Intaas wuxuu diidan yahay adiga iyo micnahaagaba. Bal fiiri dhibaatada dadka haysato. Wax privacy la yiraa iyo ha ku naartegin iyo maxaa kaa gala iyo ma jirto. Masaasay tiri haa, jaf waa lagu soo raadinaa, masaasuu yiraa jaf waa. Bal dadkaas shaqo kale ma qabtaan miya? Marka dadkan Soomaaliyeed ee hubka haysto, akhlaaq darada afkooda ka socoto waa hub, ficilka xun ee farahooda ka socda waa hub.
Dadkan marka waa jahli, waa wada jiifna, jahliyaan ahayn. Hal maraan soo jeesana. Marka waxaan la soo jeesanay inaan horta noqono sida ilmo yaroo toy la hordhigay, inaan curious noqono. Waayo, meesha ugu horeyso ilmuhu su-aal iska weydiiye nolosha waa ceebtiisa, waa cawradiisa. Cawrada nin dhanoo gar iyo gumud lahaa maanta wuxuu ku mashquulaa cawro, inuu daawado, inuu ka sheekeeyo, inuu dadka ku caayo, inuu tiisa soo sawiro, inuu tu kaloo lasoo sawiro soo qaado. Maanta oo dhan wuxuu maanta dhan ku mashquulaa just gabadha cawradeeda iyo ninka cawradiisa. Meesha ninka ficiisa oo ka fikirayo sidee hawada adduunka looga dhigaa clean. Adduunyada aragtay hadda hal magaalo maaha, yaa gurigaaga dhexdiisa maaha, xaafadaada maaha, magaaladaada maaha, waddankaaga xataa maaha, adduunyada, the globe, planetka dhan hawadeeda see clean looga dhigaa. Wuxuu baaraa waxyaabaha cancer causing ah, kansarka waxa keeno, ciladaha xanuunka keeno, dawooyinka ummadda lagu dabiibo. Maanta dhan wuxuu ku maqan yahay siduu money ku sameeyaa, siduu ku noqdaa master hebel ee ka tegay legacy. Markaasuu ina adeerkayna wuxuu ku mashquulaa dhoocil yaroo maskiin ah inuu xaarkeeda cunsiiyo. Markaasuu isku maleeyaa nin sharafuu isku maleeyaa. Gabdhaha iyo wiilasha qaarkood waxay isku maleeyaan inay xayaato iyo sharaf leeyihiin markay wiil intay u sacbatumeen oo ilaa iska gooyo qoorihii ruf oo laba naasood samaystay. Ha kuwana khilaaf waxay ku qaadeen inay hebel hebel ilaa uu Jesus Christ ka dhahow labada garbood taabto inay daadihiyaan, oy kadibna social mediaha soo fadhiisiyaan, ay dhahay, "Wallahi maadaa nin eh, maadaa sheegi karo, maadaa ka dhici karo," ilaa uu sheego inuu gaal yahay hebel, asoon fiirin sharaftiisii, karaamadiisii, qabrigiisii, aakhiradiisii, adduunkiisii, ilaahiisii, xisaabta lagu leeyahay asoona fiirinin. Marka waana la daadihiyey gaalnimo iyo shiica iyo inta iyo xagga iyo xagga iyo meel aan Soomaali lasoo taabsiinin ma leh, meel aan Soomaali lasoo taabsiinin ma leh. Ilaa waxaan nahay jahli, waxbana iskuma ogolin, waxbana kalama dhegaysano, waxbana iskuma sheegno. Alleheenaa ka Allah. Finish, we are done, we are finish. Arrintan Soomaali u taalo oo cawrada laga sheekeynaa waa itaabaye iyo waa itaabatay iyo wax layska jiro waayo disgusting ah, wax laga qajilo waa. Facebookna wuxuuba noqday maxkamadii Soomaaliyeedoo noqday, official court-uuba noqday ay Soomaalida isla tagto. Ninkaygaa saana iyo ninkaygaa saa sameeyey iyo gabadhaanaa saa samaysay iyo nin naagtiisa wax ka duuba iyo saqajaamiinaan u ekaanay, saqajaamiin technologyga ku cusub yahay, mugdiga fadhiyo, mugdiga dad fadhiyo oon waxba ka saynin, mobilekii hore, mobilekii ugu horreeyey ee heleena candhadooda kasoo duubay. That's what we are. Annaga mobileka ma sameynin, annaga fiilada ma sameynin, annaga diyaaradda ma sameynin, annaga baabuurka ma sameynin, annaga lacagta ma sameynin. We are nothing. Waana la siiyey macal cuntada aan cunayno, dhulka kale ma soo bixi karno, keena la soo baxayna waa iska dilaynaa. That's it. Somali have nothing. Dhul qurux badanay haystaan, diin qurux badanay haystaan, darajo qurux badanay haystaan, but we run away from it. Wax kasta oo qurux badan oo qiimo laho Ilaahayna siiyey waa ka orodnay, dullinimaanu orodnay. Yes, wax aan haysano ma jirto. We have nothing. Haddii dhuusadii dhacdaba Facebook iyo YouTube loola ordaa oo haddaan la geyninna aan nahay nothing. Maxay kugu taallaa? Been abuurka, akhlaaq darrada, xaasinimada, dilka, dhaca, qaraxa, hanjabaadda. Soomaalinimana waa sheeganaa, Soomaaliyana waa dhex taaganahay. Haddaana Soomaaliya dhex taagnayna, bulshada Soomaaliyeedaan dhex taaganahay. Iska dhaaf wax kale, qof Soomaaliyeed ee luqado kale ku hadlaaya si fluid ah ama si caadiya sida Soomaaliga loogu daldalmaa ugu daldalmaayo, ee adduun weynaha fiilo ku dhajisanayo, ee kulliyoon upload sameynaya video, wuu yaryahay. Ma haysano, ma samayn karno. We cannot communicate outside bokiska Soomaaliyeed. Bokiska Soomaaliyeed banaankiisa ma ka hadli karno.
Etoobiyaan ma la hadli karno, Kenyaati ma la hadli karno, dad Amerikaana ma la hadli karno, dad Chinese ma la hadli karno. Bulshada Soomaaliyeedan qashka iyo qurunka kula soo noqonaa. That's what we are. It's disgusting. It's disgusting. Shaydaankiya intuu qabsaday uu bulshadii dhex galay dalaq. Picture markaa soo gadatid, sawir markaa soo gadatid ood rabtid inuuna kaa halaabin, waxaa la geliyaa frame wax la yiraahdo. Okay, saacadda darbiga kuu suran waxay ku dhex jirtaa frame. Ma fahmaysaa? Dhalaa la soo geliyey, qolofaa la soo geliyey. Shaydaankiyaa dadka wuxuu u soo qaatay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qolof ahaana ummadii u soo qaatay. Qof nool oo quman oo kula hadlayaa mudaa ma qumano, ya ma qumano. Akhlaaq daraa taagan meeshaan, akhlaaq daraa taagan, dad wada waalanaana meeshaan taagan. Qof walbana waa xor, asoon Ilaahay ka baqaynin, ibnu aadankana ka baqaynin. Aaladiyo free la siiyey. That's what they do. Wax free markii la siiyana say rabaanay ka falaan because it's free. Hadday maanta lacag kusoo geli lahayd, may soo gashaan iyadii qashkeedii qurunkeeda gurigeeda la joogi lahayd, ama maba samayseenba. Waa boring. Waxa markaad adiga keligaa haysatid waa boring, waa nothing. Marka waxay iskugu soo dhex tuurayaan bulshadan freedomaa la siiyey. This is what they do when they have a free stuff. They taking advantage of. Akhasa caleyk. Waxaanoo kale waa disgusting, waa disgusting. Wax loo adkaysan karana maaha, wax wanaagsanna maaha. Bulshadaana waxaa ka buuxa wax wada waalana ka buuxo, inaba caadi maaha. Edab iyo akhlaaqna ma laha waxay ku dhaqmayaan. Magaca Soomaaliyeed way ku dheeleen, karaamada Soomaaliyeed dhulkay la dhaceen. Xishoon maayaan, aqli ma leh, aqoon ma leh, dhaqaalo ma leh, sharaf ma leh, nothing wax ay haysata ma leh. Way soo oroday, waxay rabtay sheegtay, way carartay. Weligeed waxay wadataa disgusting, waxay ka hadashay wadataa. Maxaa magaca iskaga hadlaynaysaa? Maxaa lagugu bar aqoonsanayaa? Dhiig Islaam inaad gashay, karaamadaadi inaad ku dheeshay, sharaftaadi inaad ku dheeshay. Waxaad gashaa dembi, Ilaahaa kula xisaabtamaayo. Sug intaad iilkii afka yaraay ka gasho. Naftaada haddaadan jeclayn ood naftaada nacday, ummadaadana ha ceebeynin, ummadaada ha ceebeynin. Khayr badanaa idiin dhaafaa. Waa Maama Waano. Waxyaabaha aan maqlayna iyo waxa aniga luuqa lay soo gelinaya oy Soomaalida maanta kala kulantay nolosha, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Maalin aan dhibaato la sheegaynin ma leh. Ma lagu raaxaystaa dhibaatada? Ma lagu raaxaystaa dhibaatada? Khayr badanaa idiin dhaafaya, insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Laakiin ogaada in adduunka laysku dhaafay caqli iyo garaad. Facebooka dadaa milyaneer ka noqday, Soomaaligana asoon 1B ka samaynin, karaamadiisana dhulka ku jiijiiday sidii moobkii dhulka lagu dhaqaayo, wasaqda looga dhaqaayo uu ka dhacaa. Afka asoo qalalayo, biyo uu cabe xataa haysanin, isa soo agdhigin koob biyo cad eh, oo intuu karaamadiisa ku dheelay qofka Soomaaliga oo Facebooka ka dhacaa, naficiisana money uu ka sameeyey. Waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin Soomaaliya ogaada, waste of time aa jire ilaa iyo aakhiro, waste of time.